Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Yamiba Usugeeka la kulmay qaar ku mid ee dhalinyarada isboortiga degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool. Kulanka Yamiba haayay kosifayla lahan qabanqaabay oo dhammaanay waxaa ku qayb galeen ururada bulshada qiibo iyo shal duwan, odayaalka dhaqanka, hanraabta dhalinyarada iyo qaar ku mid ee mas'uuliyiinta anka sarsareyta degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool. Mayba anka horeyntii Meelasoyti ku hadalay gudoomiyaha ururka hanraabta degmada Tanxudur, Faama Cabdiraxmaan.
Baahada bulshada, arrimaha bulshada baahadiyo oo kubcintiyo oo qurxintiyo iyo kaalantii walay raajo iyo fadan baahadiyo inay sheegdaan walay ku kaabo kor walay un awoodan lani walay gadaal la xambaarsadaanoba ya aan la nagaday sheegdana le ninkow wali ninkumada taa adata ururka dhalinyarada wasiirka sportska ata ya ku dareerta, laakiin geeka goob unta ka jarna wali ningataa dhammaan dawladii oo iska duuban Koonfur Galbeed nin etun haka dhawaaw.
Mayba saas oo kale suuna Meelasoyti ka hadlay gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Xudur, Samaan Ibraahim Cali.
Walaa dadka la kafaano ay ciidamadan macnaha dadka tababaray oo 17 qof ama gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka, 17 askari wadda midinta kooyeen dadkii mahadaas Ilaahay isku le dadkii lahay oo ilaa saacadan ka shaqeeyay mahadaas ma isku le dadka inta fadhiya yoo ku shaqeey heerkan yaha geyti hoolkan mahadiyo yoo mada yoo geeka ka fadhi. Wasiir horta taasaa ka yidhaa adii waftiga adoo wasiirkii wasaaradda dhalinyarada ee sportiska ata barnaamijkii aad ka talagali oo xafladda aad shalay anina kii sheegi aad ajiibti intan kominkan ya wada shaqeeyaan un kominkin ini manaa xafladda ha ku qiibgeliye ballanqaadkii adoo ballan qaaday adina iyo ajiibti iyana waajibaadkii ha ku bahi yoona shaqadiyo lan walba arday shaqada isu boonti isu kuleeyi beledka lan intaa fadhiyaan lambuwey isku leeyi gorodayaan.
Gebagabadii Yamayba Meelasoyti ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xaaji Ibraahim, uu soo sheegay in wal ku qabado doono isboortiga degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool.
Salaanku bacda, farxad gaar ee shakhsiyan iyo farxad guud ka maamul Koonfur Galbeed ahaan iyo ningata inay ururadii bulshadii dhammaystiran oo Bakool, gaar ahaan Xudur, ungeeg hor fadhina waana ku aransadahayna qaabkii wal horumarka hati yaala oo dhinaga ammaanka laku deeri, horumarkii kale oo arrimaha bulshadana qaabka lanku deere yaana ujeedsi ay haddii haada lahaytay walbarashada qaabkii laka hormari lahay, haddii haada lahaytay caafimaadka si laka hormari lahay, haddii haada lahaytay walalanka sow sanitationka ama nadaafadda, haddii haada lahaytay sportska qaybo shashal duwan, sportska badani inta basi laka hormari lahayo. Horta ujeedkan aan kuwin ini una discussion ku suubina dadkan garbaagay fadhi wala yoon fadhiyaan ma taa wala debate-ka ama dooda noo dhex maro doonto wala una shal faa'iidaysadaan hajeedii doono fikrada eh iyo iyona noo qoro doonan intaa samay fadana dib angnagana wali hata wadna waaba wadna wali maqon kalena ini una walbadan horumarina.
Kulankan uu sula weeldhaday wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ururka dhalinyarada oo ka dhisan degmada Tanxudur ee xarunta gobolka Bakool yamayba iswalbadan ku bedelay isdhexgalka bulshada iyo weliba isboortiga ka jara guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xasan Cali Daawud, Xasan Sheelare, TV-ga Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, xarunta degmada Xudur ee gobolka Bakool.